Garoonka maxadka magaalada Burco waxaa laga daafuray wareegga kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo ay iskaga hor imanayaan in ka badan 12 kooxood oo ka jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheere. Waxaana munaasabada daafurka kasoo qayb galay isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheere, Xildhibaan Cabdilaki, iyo sidoo kale taageerayaasha kooxaha uu furmay wareegani. Xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana mas-uulka soo abaabulay wareegan ay dhallinyaradu kusoo bandhigayaan xirfadooda ciyaarada, ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay, isagoona dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay si degan u ciyaaraan, islamarkaana ay u dheganuglaadaan dhexdhexaadka ciyaarta.
Furitaankii koobka Ramadaan garoonka maxadka ay ka qayb gelayaan 12 kooxood oo saddex guruub ah. Qof walba tiimanka 12 kooxood mid walba waxa laga doonaya xirfadeeda kubadeed inay soo bandhigto. Waana idiin hambalyeennaa, annaguna idinla garab taagannahay taageero kasta. Waxaana idinku bushaareynanaa dhowaan garoonkii weynaana in la furi doono, aad ku ciyaari doontaan insha Allah. Wareegyadaa la furayana qiimeyn baa ku dhex jirtaa. Kubaddii saxda ahayd baynu u baahanay ee Burco magaca iyo maamuuska ku lahayd. Marka insha Allah waxaanu soo celinaynaa magaceennii iyo maamuuskeennii. Kubaddii kubadeed garoommada idinkaa ku jira. Waxaa la doonaya inaad higsataan raggii hore magaca u yeelay Burco ee wakhtiyada kala duwan soo ciyaarayey.
Ibraahim Hanuuniye oo ka mid a dhallinyarada isku soo dibariday wareegan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Xildhibaan Cabdilaki oo ah xildhibaanka dhallinyarada ugu jira golaha deegaanka ayaanu u mahad celinayna, isaguna hiil iyo hoba la garab taagan tartankan. Tiim ka mida la dhaho Xildhibaan Laki tiim kow iyo laba iyo saddexba waxaanu leenahay isu duwe. Maalinta aad na barbar taagan tahay waxaanu dareennaa guul. Waxaanu anaguna ballan qaadaynaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, haddaad sidaa iyo si kasi fiicanba noosii barbar istaagto, haddii aan laydmo, inaan anaguna sharafta gobolka Dheer iyo ballankii aad u qaaday isduwayaasha ahaa inaad koobka gobollada Soomaaliya hanan doonto, inaan anaguna kugu barbar istaagno haddii Ilaahay ka dhigo.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa isaguna hadalkaas u afmeeray, islamarkaana dhallinyaradii ugu bashaareeyey inay dhowaan farta ka jari doonaan garoonka weyn ee Alamsa Stadium magaalada Burco.
Haddaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha nahay, inaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ay naga go'an tahay hormuudkii gobolka Togdheer inuu soo noqon doono, oo aanu taas uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaguna ka ballan qaaday inuu dhalinyarada Somaliland kor u qaado oo u furo waxyaalo fara badan sida shaqo qaran iyo itixaamo fara badan. Markaa waxaanu jecel lahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu, hadduu Ilaahay ka dhigo, aanu annaguna kor u soo qaadi doono sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaaday dhallinyaradeedii iyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ee qaranka Somaliland uu isaguna samaacaddiisii sharaftiisii dib u soo celiyey dhammaan dhallinyarada Somaliland iyo qarankaba. Annagu haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu soo celin doonaa dhallinyaradii gobolka Togdheer ku magacaawneed ee xulkii gobolka Togdheer. Hore waxaad u ogeydeen qaranka Somaliland inay afar jeer ay imaadeen, laba jeerna koobka qaadeen, laba jeerna semifinal yimaadeen.
Axmed Jaamac Aadan, Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.